Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedow. Maanta qodobadaydu waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Barnaamijkan aad u falanqeeya, mataqaanaa, ii sheeg, meel fog gaarsiiya, share gareeya, commentiga hoos noogu soo qora. Maantay waxaanu ka sheekayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, Mareexaan iyo Ogaadeen. Sidaad ogsoontihiinba, dadkii deganaa xuduudaha dowlad deegaanka waayahan waxaa ka dhexeeyay colaad gaaraysa ilaa 3 sano, 4 sano. Colaaddaas horey looma aqoonin, ma jiri jirin. Xilligii waxay bilaabatay colaadda hadda taagan baan ka hadlaya. Xilligii waxay bilaabatay ay sheekadu noqotay in deegaan deegaan lagu raro. Hawshaas waxaa ka shaqeeyey oo aad iyo aad uga shaqeeyey ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka. Shacab wada degan oo walaalo ah oo muddo dheerba xuduud ay lahaayeen wada deganaayeenna ayay waxay ka abuureen waxa la yidhaahdo colaad sokeeye oo ku saabsan deegaan deegaan in lagu raro. Hawshaasu muddo dheer bay socotay. Dad badan baa ku dhintay, dad badanna waa ku barakacay, waa lagu qaxbaa ka dhacay, waa lagu kala fogaaday. Bacdi waxay noqotay in ay fursan weydo odayaal dhaqameedkii haddii beelaha wax ka dhacaan, Ilaahay mooyihi, ayagu xallin jiray. Waxay ka baxday damci ahaabaa meesha, wuxuu ka baxay damci ahaa in deegaan deegaan lagu raro, ciidamada Liyu Booliskuna shacabkaas Ogaadeenya ay soo raraan oo deegaanka Mareexa ku soo raraan. Shacabku waa kala duwan yahay. Waxaa isla degan oo xuduud dheer ka dhexeeya Gumcadle iyo Reer Faarax Ugaas. Mareexaan oo dhan maaha, waa Gumcadle iyo Reer Faarax Ugaas. Dhinacan waxaa niman la yidhaahdo Bahwiye ayay mataqaanaa ii sheeg iyo Muuse Gumcadle ayaa isa saarnaa. Xabad baa ka dhex qarxday, deegaankoodii baa Muuse Gumcadle lagu soo raro, sida Qurac Shir oo kale, sida mataqaanaa ii sheeg Higloo kale, waxyaalo noocaas ah. Deegaankanna waxaa wada deganaa niman la yidhahda Bohogaadeen, gaar ahaan Reer Dalal iyo Reer Cismaan oo degan Neefku Ceshe iyo Ismaaciil Gumcadle. Waayahay, baashu haatan meel fiican bay maraysaa, meel fiican baa laga naas qabtay. Waxay hawshii gaartay in Liyu Boolis meesha laga saaro. Waxqabadkoodii waa la arkay, wuxuu noqday in shacabka laysku diro oo laysku dhibaateeyo. Shacabkii hadda Gumcadle iyo Reer Faarax Ogaas ayaa shir wuxuu uga socday baryahanba, sidaad ogeydaan, 2 toddobaad ka hor magaalada la yidhaahdo, degmada la yidhahdo Shilaabo. Waa lagu soo heshiiyey, maasha Allah. Rogaal celiskii labaad waxay ka dhacdo shirki hadda ka socda magaalada la yidhahdo Wardheer ee gobolka Doollo. Shilaabo waa Qoraxay, Wardheerna waa Doollo. Shilaabo waa laysku soo afgartay, waa lagu xisaabtamay in magihii la kala qaato, deegaankii marka hore nimanka Liyubooliska hulkaminayeen meesha laga saaro, ay noqoto dad shacab ahoo walaala ahoo wada degan. Wixii dhib ahoo horay u dhex maray, ama dhibasho ahayd ama dhaawac ahayd na, in la kala qaato, sidii loo ahaan jirayna la noqdo walaalihii hore ee Daarood ama Soomaaliyeedba ay ku soo noqdaan. Guriga gobonimo Shilaaba guushaasaa lagu soo gaaray. Intaa markay dhacday, haddana mar labaad ayaa waxaa noqotay gogoshii inay Wardheer taallo. Wardheer baa laysku aaday. Waxaa laba saddex beelood ayaa Wardheer ku soo heshiisay, waa Ismaaciil Gumcadleh, Reer Dalal iyo Reer Dalal iyo Reer Biciidyahan. Reer Biciidyahan iyo Reer Dalal marka dhacdo yar oo mar ah ma ogi eh, fasaskan weyn ee faraha badan ee dhinacan ka jira xuduuddan aan la leenahay, mataqaanaa ii sheeg, ee ay wada leeyihiin Feerax Ogaaskiiyo Gumcadluhu ma aha. Dhacdooyinkii yararka ahaa ee la yaqaanay ee mataqaanaa shakhsiyaadka isku dhaca ayaa Reer Biciidyahan Reer Dalal ka dhexeeyey, ayana Wardheer baa lagu xalliyey. Guriga gobonimo. Waxaa kale oo si toos oo lagu gacantaagay oo ayana lagu xalliyey Reer Dalal iyo Ismaaciil Gumcadle hawshii ka dhexaysay ee ahayd colaadda aan ahayn mataqaanaa shakhsiyaad, aan ahayn dekanaysi, ee ahayd deegaan deegaan lagu soo raro. Ismaaciil Gumcadle waa ka tanaasulay wixii horay u dhacay, xalay dhalay aan ka noqonaa. Sidii Shilaababa loogu soo heshiiyey, tanna aan ugu heshiino.
Deegaan deegaan laguma rari karo, walaal walaal ku duuli karaana male oo deegaankiisa qaadi kara. Dhacdadii hore u dhacdayna dib dambayaysa u dhici. Maasha Allah, gulyo gobanibo. Halkaas gogoshu hadda kadib waxay fiidsanaan doontaa degmada Caabudwaaq iyo Balambal, waayo Shilaabo gogoshaa fidsanayd, waa laisugu tegey, gogoshaa laga fidiyey, waa soo dhammaato, si gobonimadaha ku soo dhammaata. Haatan Wardheer bay fidsan tahay oo la joogaa. Adinkuna Mareexaan ama Faarax Ugaasow, waa inaad ku fidisaan gogosha sida walaalihiin idinkugu fidiyey oo aad ugu soo heshiiseen Shilaabo iyo Wardheer. Waa inaad tookadiinna Caabudwaaq iyo Balambal adinkuna gogosha fidisaan. Colaad wax ma leh, colaadu naas la nuuga ma leh. Colaad naasahay jartaaye naas may kuma irmaanaado. Irmaanka naaska colaadda waxa weeyaan dhiig daata, dhaawac, barakac, hooyo gablanta, mid asay qaadda, ilmo agoontooba. Laakiin nabaddu waxay leedahay mid ilaa saqiir ilaa kabiir aad ku kabiirto aan kaa dhammaan. Nin colaad yaqaanaahu kuma degdego inuu colaad sameeyo oo uu raadiyo. Nin colaad yaqaan kuma degdego colaad. Nimaan aqoonin baa colaad ku degdega. Haddaad aragta dad badan oo dhimanaya, waa nimaan colaad aqoonin. Waayahay, walaalaha Ogaadeen markii mataqaanaa guud ahaan aan soo maro, Maraxaanay Ogaadeen waa laba nin oo Daarood ah, waa walaalo. Maanta heshiis baad gaarteen, waxaad ku gaarteen Qoraxii iyo Doollo. Qoraxii iyo Doollo heshiiska aad ku gaarteen ha noqdo mid laga miro dhaliyo oo shacabku aysan mataqaanaa aysan ku dhex jirin gacmihii weligood ku dhex jiri jiray ee tuutaha lahaa. Ha laga saaro tuutaha meesha. Shacabkan waa dad walaala, waa dad wada degan, waa dad deris ah, waa dad dalka iyo dadku dunyadu ka dhaxayso, waa dad wax wada cun leh, waa dad walaala, dadka iskugu xiga. Hullanaanshaha laysku soo hulinayo oo mataqaanaa mugdiga ah ee ay mataqaanaa samaynayaan, nimaan kuu furi doonayo kuu rarinta iska daaye. Gogasha Shilaabay ku bilaabatay, tii labaad Wardheer bay taallaa, tan saddexaad waa inaad keentaan oo weliba ku dhawaaqdaan oo si cod dheer u barnaamijkaa sheergalay, ciddaa qusayso sheergalay. Mareexaano, waa inaad gogasha dhigtaan degmada Caabud Waaq iyo Balambal. Walaalihii Ogaadeen waa inaad u yeertaan ayaguna siday gogosha inu kugu dhigeen oo inu kugu fidiyeen oo ugu wada hadasheen Caabud Waaq iyo Balamballa waa inaad ugu wada hadashaan. Waxay noqonaysaa markaas meel dulduleel ah oo dambo laydinka soo gala ma leh. Walaa mid tuuta qabaa idinka soo geli karin, walaa darisyada kale idinka soo geli karin. Waxay noqonaysaa isku duubni inaad samaysateen oo gaarteen. Xisaabtii ina dhex martay ee dhimashada iyo dhaawaca lahaydna, hadda laba qabiil baa tihiin, dhammaystoo walaalaha tihiin. Waxaa Shilaabo iyo Wardheer hadda u joogtaan waa ayadii. Caabud Waaq iyo Balambal gogasha fidiya, siday ina kugu yeedheen ood ugu tagteen, inii soo dhoweeyeen, inii martaqaadeen, u martaqaada, u yeera. Ha noqoto hadda kadib wiilka Shilaabo ka soo tagaa asagoo caafimaad qaba Caabudwaaq inuu yimaado, asagoo caafimaad qabana ka tago. Wiilka Caabudwaaq jooga asagoo caafimaad qaba aw Shilaabo aado, asagoo caafimaad qabana ka soo noqo. Guryo gobonimo. Wardheerna sidoo kale, inkastoo Wardheer ka duwan tahay Shilaabo oo Wardheer ay tahay magaalo sharaf iyo mataqaanaa ii sheeg leh dadnimo, ama magaalo Daarood ah ama magaalo Soomaaliyeed ah oo isdhexmarka iyo ganacsigu ka jiro, taasna waa in lagu soo daraa. Shilaabana waa in lagu soo daraa. Dadka Shilaabo waa inay Caabudwaaq yimaadaan, dadka Caabudaaqna waa inay Shilaabo tagaan. Maasha Allah, guriga gobonimo. Barnaamijkaas ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka, ugaaska, waxgaradka, culimo awdiinka, ganacsatada, barnaamijkaas buushgareeya, aad u buushgareeya, meel fog gaarsiiya. Isku duubni iyo nabad baa wax lagu gaaraaye. Wallaahi baan kala firir iyo colaad wax lagu gaarin. Tan kale, damaacigu hadduu tago inaad gurigaaga anfurto oo gurigaaga hawaysto, waa meelaha aan nabaddu alaaba aysan mataqaanaa ii sheeg colaaddu inay sii fogaato ma ogi, aan nabad la xakameeya aysan imaan. Dadku dakana waa la isku dilaa, xoola waa la kala qaadaa, laakiin gurigaagaan ku soo duulayaa. Walaalayaal, cidda ay ku jirto adinkana iska saara. War meesha xaalay ha naga noqdo, dagaalkii dhacay ha laga mataqaanaa meeshiisa ha lagu duuduubo. Wixii horay u dhacay waa laga gudbayaa. Waxaa yeele waxaa ku jirta dantaa ku jirta, walaaltinimadaa ku jirta, islaamnimadaa ku jirta, nabaddaa ku jirta. Colaadi khayr male, nina naas la nuugo uma leh. Ninka u qaba colaadi naas lagu nuugo lahow, kii Miro Iraaha, Miro Irow, Miro Ira halkan kala hadlaya, Miro Irow, colaadu naas la nuuga male. Kiliibka Miro Ira gaarsiiye. Waa adiga soo buush garaynaya, ka kaca jaaliyadda dibadda, ka kaca mataqaana ii sheeg kuwa dalka joogow. War naas la nuugo colaadu male, colaadna waxba laguma kala qaado. Wallaahi wiil baa dhinta, wiil baa dhaawacma, hooyaa gablanta, maxaan ku idhaahta, waxyaalaha noocaasoo kale ahaa meesha yaalle.
Reerahan waa heshiiyeen, beelahan waa heshiiyeen, Ogaadeen iyo Mareexaan waa heshiiyeen, Gumcadle iyo waa heshiiyeen iyo reer Faarax Ugaas. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Gogoshu kow waxaa ka bilaabatay Shilaabo, waa lagu soo guulaystay. Tii labaad waxay taallaa Wardheer, waa lagu guulaystay. Gacma wada jir bay wax ku gooyaan, saas iyagoo u wada taagtaaganoo sheekaynayo, waa aasna maylo aasayda ku haya baan arkaya. Tii saddexaad Balambal iyo Caabud Waaq baan la rabaa inaan Mareexaanow aad dhigtaan ama reer Faarax Ugaasow. Waxaa qabanqaabiyey niman Oromaah oo ku hayay lukulikaa lukulukaa lukilikaa lukulukaa, soo qabanqaabiyey. Qabanqaabadii bacdideed soo waxbay u sheegeen oo lukulukudaan waxay ahayd, waxay dhaheen dagaalka waad ku guulaysanaysaan, waxaan u horumarahayaa dagaalka nimanka la yidhahdo Habar Jeclo, gadaalna waa ciidamada kale iyo mataqaanaa beelaha kale ha ka diyaar garoobeen, maadaama hadda wax qaran oo lagu xisaabtama aysan jirin. Lukulukudaas marka waxay ahayd af macnaha si qaab sixireed buu ahaa lukulukudaasu. Nimanka Oromada ahaa Hargeysa yimid lagu soo dhoweeyey. Markay halkaa timid waxay dhaheen dagaalka waxaa galaysaa nimanka la yidhahdo Habar Jecle. Habar Jecle waxay moodeen run bay moodeen, waatay shirka qabteen. Shirkii Burco waa kii ka dhacay, waxaa laysku afkartay in dagaal la qaado. Ciidankii mataqaanaa ii sheeg maleeshiya beeleedka ahaa waa lasoo kaxeeyo Habar Jecle, waxaa la keenay Qorilugud aagiisa ilaa Buqdharkeen, waa kuwii teeri shalay ka tahtaahahaya ka qaylinahayay. Maanta dagaalkii dhaca. Maanta dagaalkii markuu dhacay waxaa lagu soo daray niman odayaal oo garuudi ah oo ciidankii qarankii qanimada oo meeshan calaamadii kaga dhegan tahay. Jab weyn baa halkaas kaga dhacay, waa la laayay, magaalooyinkoodii waa la gubay. Waxaan arkaya marka nin ay qabteen oo adugu ilaa sanad 70aad ku jira oo askari ah oo calaamadii ku dhegan tahay, oo ninkaas saabkan ayaa xabaddu kaga dhacday sidaan qiyaasaya, waayo dhiig baa ka muuqda ka daadanaya. Cabaad buu ku dhufta marka oo aad buu u taahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraadhe, war nimanku ma xishoodaan miyaa? War dagaal waxaa la yidhi nimaan dagaal aqoonin horaa loo yiri, Soomaaliya ku mahmaahday. Waxaan maqli jiri nimaan dagaal aqoonin saas, nimaan wax aqli lahayn ilaa dagaal xeelu kama hayso. Qofku hadduusan dagaalka aqoonin waxyaalo badan baa iskaga dirarsan. Marka Isaaq laba waxyaabood baa horta baa isku fuushay. Nin Oromi ah oo Muuse Biixi la yidhaahdo oo yidhi waxaa nahay reer Habar Xabuushey, oo asalkiisii la ii sheegay inuu ka soo jeeday Bucur Bacayr. Bucur Bacayr waxaa laygu yidhi wuxuu ahaa Yibir. Weliba haddana dadka qaarna waxay isku haystaan Muslim buu ahaa iyo gaal buu ahaa, labadaas ba waa la isku haystaa, laakiin wuxuu ka soo jeedaa baa asalkiisii Yibir buu ahaa baa la yidhi, Oromiyuunu ka soo jeeda, firkiisii weeyaan baa la yidhi. Reer Habar Xabuushey baa la yidhaahdaa oo mataqaanaa ii sheeg ninka la yidhahdaa Muuse Biixi reerkooda ree macnaha ree abu macnaha waxaa la yidhahdaa ree Abubakar Jibriil iyo maaqa ree Jibriil Abubakar wuxuu ahaa, adinkaa iga sixi doona. Waa reer Habar Xabuushey baa la yidhahdaa, Oromo asalkiisii ka soo jeedaa la yidhi nimanka Habar Awal gabaygoodaba. Marka ninkaasu waa Oromay ayagu marka way yaqaanaan baa lagu yidhi, kalabar way yaqaanaane, waa dad maskaxdu si kale u shaqaynayso. Waad ogeydeen 32 sano ciidan jiray oo maamul ah oo gaamuray ayuu wuxuu kaga soo jeensaday 8 bilood ku faaruqiyey. Ciidan qaran hadda dirin maayo, ciidan uu u baxshay madaniga oo mashiishiye beeleed ah oo magacooda lasoo gaabshay oo weliba ku astaysan nimanka la yidhahda Habar Jecle, oo uu malaynayo inuu laangaab ka dhigo baabi'iyo. Sho Habar Awashu waxaan u malaynayaa inay yihiin laangaab. Marka Habar Awalbu wuxuu rabaa inuu sar mariyo meesha Habar Jecle ay laandheeraha ka tahay. Dagaalkii buu sanka ka soo gashay. Nimankii jabaahiirta ahaa oo deegaankooda difaacanaya ayuu wuxuu kaga soo dhigay inay mar walba deegaanka laga haysto oo Laascana leeyihiin, meesha la yidhahda ii sheeg ay leeyihiin, mataqaanaa ii sheeg meeshii la oran jiray ii sheeg meelo badan adigu bacaal Buuhoodle ku daro intaas inay leeyihiin. Dagaalkii waayahanba waa kii cirkaas marayey, waa tii nimankaa Dhulbahanta lahaayeen war maa reer naga jooga, war dagaal nimaan aqoon baa ku degdega, war Muuse ninka la yidhaha Muuse Oroma yuuse idin qarrimin, war nimaan idin furi maaye yuuse idiin rarin, war joojiya geediga dagaalka naga xira, war aan u gudubno nidaamka la yidhaahda nidaam nabadeedka, walaalnimada, derisnimada.
Sida beelaha Soomaaliyeed oo kale, beelaha Soomaaliyeed oo kale markay isku diraacda waa heshiiyaan, laakiin caqabad gadaal kama haysata qaarkood. Qaar waa jiraa, laakiin Soomaalida caqabad qaar ka haysato gadaal laga soo riiciyo. Maamulka waxaa yidhahdaa ay buushgareeyaan halkaas, dagaalkaas uma istaago. Hadda waxaa buushgaraynaya dagaalkaas ninkii loola jeeday Muuse Oromiyuuna u helay. Wuxuu yidhi: "Sixir baan maleegnay, waad adkaanaysaan dagaalkan. Habar Jeclo wejigaan hore hore waa idinka daba imaanaya." Waxaa dhacay marka maanta waad arkayseen ciidankii qaranka sheegan jiray, qarankii qanimada, intii ugu dambaysay oo cabaadayso, dhaawac oo taalla oo aad u taahayso, oo qof beer lahu markuu arko uu ka naxaayo inay meesha ka dhacday. Horta gool iyo gobonimo waxaan u rajaynayaa nimanka la yidhaahdo ii sheeg SSC Qaatumo. Waa isdifaacaysaan, si xaqaadna isku difaacaysaan, gardaraana laydinku wadaa. Deegaankiina difaacda. In allaala iyo intii idinsoo gardaraysata deegaankooda dagaal ku dhaco ama aad isdhex garshaana, hadda deegaankaas adinkaa iska leh. Horaa inuu kugu sheegay, ilma adeerayaalow, deegaanka ha ka soo bixinina. Markaad qabsataan dega, sii socda. Dagaalku si kale kuma soo gebagaboobi karo, waayo deegaankii oo nabad qabo inaan degin in la waaqanimo soconaysa asagube ma aayar qabsataan. Nimankan waxay ku dhammaan doonaan cabaadkaas iyo taahaas. Wallaahi maanta aad baan uga naxay markaan arkay ciidankii qaranka oo cabaadiyo taahaya. Oo adeer, maxaa ku soo waday haddaad taahaan leedahay? Adeerow, marka hore maxaa ku soo waday? Laakiin ku quuso baa dhici doonta, gadaal bay ka dhici doontaa, ku quuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.